Inay kumanaan iyo kumanaan ku nool yihiin, hawshay doonaan hayo aan la garanay ciday yihiin, aan idina saa weegin, oo qofkii soo doontan iska celiya, qofkii maagana maaga, qofkii leeshiya leeshiya, oo sharaf ku nool baa dibirca jooga. Qashinka maxaa soo galay?
Anigu haddaan xaq dara loo hadla, gabar Sacad Musaane, waxaan qabaa reerka Habar Jeclo inay dhagaysan yaran ku darsadee.
Anaa kuu sheeg, maya, anaa kuu sheegaya. Eeg, Burco dad badan baa ku nool oo Dhulbahanta ah, qaar aniga faamilkayga ah baa ku nool.
Reerka Habar Jeclo iyagoo miyiga lagu laynayo nabal aamus, iyagoo miyiga lagu laynayo in lagu dhex nool yahay.
Naabal walaa hadalkan ka baxay, dhegeyso, waad qaadanaysaa hadalkee.
Aaman hadle hortaba in lagu dhex nool yahay ee in dadkooda ciyaalkay dhaleen ku dhex nool yihiin ee qof Burco lagu dilo aan weli dhagaygu maqal, laakiin miyiga lagu laayo, iyaga lagu laayo Habar Jecel ahaan loo ugaarsado ayaan ogahay anigu, ma garatay? Reer ka gobsan oo ciyaalkii dhaleen ku noqdana ma aha. Soomaali oo dhan baana og, ma garatay?
Wala horta anigu reerka ilmahay abtiyiin bay ku noqdeen. Anigu horta ma rabo afkayga kamay soo yadhin jas, waxaan laakiin ka wadaa inankaa yar amba Habar Jeclaha loo soo raaco.
Habar yar, adaa wadanaya hadalkaaga, adaa wadanaya hadalka, adaa sii wada. Horta mid baa idiin sheegayaa. Horta wiilka yar absoluti hadduu dhibaato iyo cidhiidh fara badan dareemayay iyo xaaskiisu, mar hore way ahayd inay meesha iskaga baxaan, laakiin way dhacday. Wax walba waxaa ku dhaca qolaal Rabbi iyo xukun innaga inaga saray. Taa waa qodob. Qodobka labaad waxay tahay Burcama keligiisaa ku nool? Maya, isaga walaaladiisaaba ku nool, aabihii hooyadii dhaleen oo Burco joogaaba ku nool. Taana waa qodob. Iyo kumanaal kale oo Dhulbahanta ah. Taana waa qodob. Eeg, ma dhibaata ma ka dhex dhacdaa dadkan faamiladan wada jooga? Haa, way ka dhex dhacdaa. Hadda maamadii ugu dambeysay markii Qorilugud ee labada nin lagu dilay, markii Qorilugud ee labada nin lagu dilay, maamadii meydka soo qaaday shan toore baa la geliyay, Burcaa la keenay, cisbitaalka Burcaa lagu dheeyay. Marka dhibaatooyinku way dhacaan. Waxaa laga yaabaa xaggaana inayba ka dhacaanba dee haddiiba sidana sii socoto. Marka waxan way dhaceen, wayna dhici doonaan. Khalad iyo saxuna way isdhinac soconayaan. Laakiin wiilkan calanka Wadani iyo gabadhiisoo tiri wuu taageersan yahay, intaas unbuu si ay dhiigu kusoo raadsaday, hadday dembi tahay iyo haddii lagu dilay iyo haddii lagu sii daynayaba wiilka yarna.
Aad baad u mahadsantay. Wallaahi oo bilaa oo tale wax kale maaha. Macnihi waxaan waa filin meel qoto dheer ka socda, dabeetana dadka la doonaya madaxa la isku sii geliyo, ma fahantay?
Walaalo, dee walaal, hadalkaa isku celcelinine, ka baxa bal bisin.
Hadalka soo dhiga walaal, ilaa waynu sugaynaa, soo dhiga hadalka.
Haa, maanta dhan baan ina sugaynaa, hadalkaa isku soo celcelinina. Saddex qodob baan u kala saarayaa hadalkaana sii wata. Horta waa qodobka koowaad. Waxaa la ninka loo dan leeyahay waa iskaabinays karo. Horta dad guna gob lagama dhigi karo, wax guna gob lagama dhigi karo. Abti niman Aadan Madoobe ah oo Hawd ku nool oo justinow degan, ka ab ka isir ka fasal baa jooga cara Dhulbahante oo Habar Jeclo intay la soo dirireen soo guuray oo degan horta liqta ah, waana haba niman Habar Jeclaa. Ta labaad, niman dad la dhalay oo reer Yoonisaa degan Laascaanood. Haddaad u baahan tahay reer hebel ina hebel ina hebel ina annago aan ku dhihi karno oo qaraabihii ehel nalaa. Ta labaad baan kuu sheegaya, haddaad dhahdid gabadhan yaree Aasiya soo gasho TikToka ee calanka Somaliland iyo calanka Khaatumo isku qaada ee reer Yeesif iyo reerkoodii baa jooga, taana liq walaal. Buuhoodlay joogaan, Laascaanood bay joogaan, ilaa iyo cara Dhumaad, Hawd iyo Nugaal bay joogaan. Taa horta dhig. Isaaqa kalena iska badaa, Habar Yoonis la dhalayoo ka sinjiya ka safasa la dhalayoo baadiyaha deganoo tuulooyinka degan baa jooga oo la dhalayoo ka halkaa jooga. Taas hadday noqoto wixii la dhalay iyo wixii dadka ku dhex jiray baa laga qabanayaa hadday tahay, tee dad badan baa innagaba nagu dhex jira. Nin gunina gob ma noqonayo because abti ilmo yaroo loo yahay oon xumaate u geysanoo dowladda kasoo horjeesan ama aanan dee afaaraha dadkaa soo gelin in wax lagu sameeyo waa qalad. Ta labaad, waxaan u digayaa dadka Harti iyo dadka Daarood ee cara Isaaq jooga. Hadday sii joogaan doqonnimadooda weeye. Dadkana way cadho dagaalamayaan. Cadho dagaalan baa la yidhaha waxaasoo kale, waana gunnimo dagaalan heerka ugu dambaysa. Ama gabadha kaa qabo ama dhal, waa qof adiga indhahaaga adiga mooyaan qof kaleba ku aqoon inaad dishid waa birmageydoba. Laakiin waxaa khalad ah qof dhexdoodii jooga inuu yacni uu afaarahooda iyo diimahooda u galo. Haddii wiilkaa yar lagu helo inuu ka hadlay social media, uu dadka ama dowladooda ama maamulkooda ama shacabkooda uu wax u geystay, taas dee qof kugu dhex nool oo kugu dhex caytamaya, taas anigu isagaan dhaliilayaa. Laakiin waxaa intaa wixii ka sokeeya ma dhaliiliyo. Waxaan leeyahay kii fadhiyow sara kac, kii jiifowna soo kac. Talabaad, waxaad leedihin abti abti ma la dilo. Inankii kubadda cagta ciyaari jiray xabado, ninkii markii la dilayay ee maaragtay Yirowaya loo soo qaxayay, abtigii hooyadii inadeerkiis Heedhe ayaa qoriga saa xabadda ugu jiray, anaguna noo yimi Sanca, anagu noogu yimi ninkaasna. Ninkii dilay ee gacan ku dhiiglaha intii lasoo baxsiyey anagu noo yimi. Marka abti baa wax laysku difaaca walaalayaal, ha dhihina dagaalku hadda keliyata maaha, waa ha socoto sheekadu, way iska socotaa.
Kii Habar Yoonis Buuhoodle ku dusheen ka war dasheenna.
Gal muudka walaal, adaa hadeer isdifaacayay, markaad hadlaysay baad isdifaaci lahayde quruxay, markaan sheekadayda soo ritay ha soo kacsanin.
Maya. Sheekii Habar Yoonis Burco ku dusheen Buuhoodle miyay reebto ahayn?
Dhegayso sheekada walaal, anaa wata.
Ha iska dhigin dad adiga isdifaacaya.
Markaad ku hadlaysid abti Adiga
Maye.
Ma maqlaysaa hablaha u kaadi, u kaadi.
walaal, abtiga uun adiga uun baa ninka guna lagama dhigi karo.
U kaadi, u kaadi, wiilashaan siinaya.
Sheekada eeg, annagu inanka yar inanka yarba sheekadiisa
Waa mahadsantahay, wiilkaasaan siinaya
Ha inaad walaal
annagu meesha ku hayna,
Okay,
inanka sheekadiisa halka ku isdiic.
sheeko kale ma hayno.
hablaha wiira kaadiya please. Haddaba wiilashaan siinaya. Waxaan siinayaa Maxamed ninka ugu qoran tahay xagga hoose.
Si wiilasha
Wiilashu way dhegeysanayeen, idiguna ma garanaysaa isqabtana please.
Maya Sultaan, Mawlidow, Sultaan waa ku salaamay, hoos baan u degay, gabdhaha oo dhan dejiya, wiilasha soo qabo.
Maxamed sida ma dhib male, waa iska sarraan karaan gabdhuna, waa soo qabanaa wiilashana. Waay Maxamed sida, Maxamed sida.
Waan islaamay dhammaantiin, waan islaamay walaalayaal.
Maxamed, arrintan sida maxaad arrintan ku macnayn lahayd?
Aad iyo aad baa horta u mahadsantihiin. Arrintaas anu gabadhaa waan dhegeystay, waan arkay. Dadka hadlaya isweydiinayaan caawa war baan u galay. Anu horta arrinkaas adeerow anu wax wara ma hayo, wax xogaan hayaa ma jirto oo aan ka hayaa, laakiin waan maqlay gabadha hadalkeedii un baana la wadwadayay, wax kale oo xoga lama hayn, wax war hayana maan waraysan.
Maxaad war haysaa markaa? War maxaad haysaa? Sax. Waa gartay. Aad iyo aad.
Arrinkaasu hadduu arrin jira yahay, ninkaas cid kastaba gacan ha ku dhigtay, nin gacan lagu dhigayaa dee waa nin la qabtay.
Waa gartay.
Ninka la qabtayna dee ninkii haya uunbuu magan u yahay, isagaana tala ka gaari karaa.
Waa gartay. Haye.
Haddii dowlad qabatayna iyadaa tale ka gaaraysa, haddii shacab qabtayna isagaa tale ka gaaraya. Ninkaasu ninka haya uunbuu taladiisu u taallaa. Cid kale oo ka talin kartaan caawi ma jirto. Dee nin dadkiisa ka mid oo wiil yar oo la dhalay sida la sheegay, reerahana gabarka qaba oo la degan buu ahaa. Dadkuna si walba waa laisu dhex joogaa. Reer Burco cid kasta ha ahaadeen ama dowlad ha ahaadeen ama maamul ha ahaadeen, haddii khalad jirana iyagaa khaldan, haddii xumaani jirtona iyaga u baaxun. Wiilkaas wiil yar oo la joogay buu ahaa.
Macnaha xumaantu xaggaasay ka dhacaysaa, macnaha reer Burco arrintan kama galgalan karaan.
Cid kale ma Reer Burco bay u taal, haa, khaladka iyaga u baale. Haddii khalad ninkaas wiilkaa yar oo gabadha ka qabay oo ay dhaleen, ama shacab caraysan ha qabsado ama dowlad ha qabsato, dembiga uu reer Burco dul yaal, iyaga unbaa iska dulqaadi karaa. Cid kale oo ka hadli kartaana ma jirto, anu saan aaminsanahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Si fiican baad u dhigtay, waad mahadsantahay saaxiib. Si odaynimo baad u dhigtay. Waaye bal garaad siina sida, bal garaad sida.
War aad baan idin salaamayaa Samsam iyo inta aan ka garanayo kale dhammaantiin baa idin salaamaya intaanan garanaynba.
Waa gartay.
Dee arrinkaa aad ka hadlayseen, arrinkaa aad ka hadlayseen dee waddanka colaado iyo wax way ka dhaceen, laakiin gudnimo weeye in waxa weeye ilmaha la dhalay iyo inalayaalka iyo dadka noocaasa in waxa weeye dee dagaalka kuma jirin. Waxaasina waxa weeye dadkuna dhinac walba way joogaan, kuwa la dhalaybaa waxay nala joogaan, xitaa iska daa magaalooyinka waaweyn, tuulooyinka iyagaa laga helaa ciyaalo yaroo aanu dhalay, cidina kuma leexato, cidina waxba kuma samayso. De waxa weeye xaggana way joogaan, marka waxa ay dadkaas inaan lagu safaadin.
Bal garaad, garaad ma la hubaa? Mala aduu cid dhaafi maysid garaade, garaad mala cid dhaafi.
Yaa way waanu daynaa, dad badan baa nala jooga, weliba ha u badnaadeen reerkan Aadan Madoobaha la yidhahda Habar Jecel, ha u badnaadeen, way joogaan dhulka yaga aad bay u joogaan, cidina waxa weeye saa uma eegto.
Waa gartay.
Marka waxa weeye iyagoo reeraabay xitaa joogaan.
Waa gartay.
Marka waxaana ay samaynayaan Habar Jeclo waa khalad weeye. Habar Jeclo waxaa leenahay wiilkan wuxuu damcay xitaa inuu soo guuro oo iskaga soo tago meesha.
Waa gartay.
Waxaa igu maqaalaa in abtiyaashii ku yidhaahdeen joog, ha tegin, nala joog bay ku yidhahdeen, iyagaa baajiya isagoo doonay inuu soo guuro.
La joog macnaha, sax. Waa gartay.
Marka beesha Habar Jeclo anugu waxaan leeyahay waxaa gaaray baan u malaynayaa qalbadaa jabtay. Sidaa daraaddeed waa inay mageydadii iyo ciyaalkay abtiga u ahaayeen iyo war haddaad doonaysaa inaad aarsataan meelaha jiidaha ku aarsada oo dee rag raadsada oo waxa weeyaan islaamaha ka yaryar ee waxa weeye abtiga u tihiin iyo wuxuu ahaayey mageydada iska ilaaliya. Anigu idin odhan lahaa waa lagu guboobaa, waan idin salaamaya.
Waayo aad baad mahadsan tahay. Waxaa siinaya
Ma hadli karaa?
Mawlidoo ma hadli karaa?
Waa hadal Iimaan, Iimaan soo dhow ha.
Haa, horta Mawlid waan ku salaamaya adiga iyo asxaabtaba.
Kaa qaad, soo dhow.
Halkan dee waxaan arkaa tuumbaraac baan arkaa reer lagu aflagaadeynayo.
Aaba kaa soo horreeye maylu suldaan abaaba ka soo horreeyey dadkani ma iska saaraadaa meesha.
Ma dhib male mar hadday qaadatay waa waa kusiinaya, waa sorry raallo riyaa waan kusiinaya, waa mahadsan.
Igamaad soo horreyna joog in adeer haddaad soo gashay.
War dumarka midna ha siinan muur gelinayo.
Waar waa nala siinayaa gala muudka dee hasiin maaf Soomaali baa.
Areedha meesha meel nala haysata adigu waxay amarkaad bixinaysaa.
Dadkan eeganayo.
Way ka soo wareegtay baasha, raggaa u dhidhiib, raggaa u dhidhiib.
Ma inaad ii kaada brother,
Waa niyow gala muudka.
Amaad adigu qaylada dumarkaa rabtaa Yaasin.
mudgal.
Waa niyow muudka dee iska galaanu hadalle, maxaa idinka khaldan?
Warame
Ayaa ku socdaa.
badda casoo inaad mud yar gal nidaamka ilaali dumarku qayb way ka mid yihiin inay ka qayb qaataan barnaamijka loo baahaysaa cunsuriyadda inaga daaysaa.
Maxaa khaldan dee? Qofku aad iyo aad waad mahadsantahay in adeer Mawlidow. In adeer anigu waxaan arkaa halkan tuumbaraac baan arkaa.
Maxaad war ka haysaa wiilka iyo gabadha maxaad war ka haysaa Imaani?
In adeer wiilkaa iyo gabadhaa horta waxa weeyaan dee waa ina yaroo reerabtigii la yaala.
Waa gar.
Isagoo keliyana maahe, waa isaga iyo reerkooda oo dhan. Waxa weeyaan anigu hadda warkama hayo waxa loo xidhay, laakiin de waa la xidhi karaa, waa qof bilaadan oo nooloo nafi ku jirto. Kiiska loo haystana waynu ogaan doonaa, laakiin in halkan reer lagu aflagaadeeyo oo loo tuumba raaco oo wixii la doono la yskaga hadlo oo la canjarafeeyo, de anu khalad baanu arkaa. Waxaan leeyahay dadka meeshan ka qaylinaya cid walba leh, waniyo sheemiyu baan idin leeyahay, reerkan afka kala baxa.
Ah.
Haddii aanu annagu cid colaadsanayno, dee waxaan kugu idhi Faratoon baa Hargeysa jooga, soomaad garan, ina Cambaashaan dhex jooga. Dee Dhulbahanta waad nagu dhex milantihiin oo malaayiin idinku habaad Burciyo Hargeysiya meel walba saa u joogtaani. Haddaanu doonayno inaanu cid ka adeegano, adeer de kuwaasaanu ka adeegan lahayna ina yaroo aanu dhalnay annaga hoosteeda ka soo qaadnay oo aydan dheef iyo dheecaantoona ku darsanin, annaga dhiiggayaga iyo dheecaankayaga yaanu korsannay. Annagu adeer kuma wareegaalaysanee. Naagtan meesha ka badhaacinaysa ee communistoonkaana annagu hadalkeeda waxba kama fahnayna, weligeedba meelahaasi ka badhaacaysa. Horeba waanu arkay iyadoo meelaha ka badhaacinaysa, iyaday u meelaha ka badhaacinaysa, iyaday u raaci lahayd dhulkoodii bay dee u raaci lahayd oo way la guuri lahayd, wayna mari bay odhan lahayd halkan dee booran baynu ku dareemaynaa. Laakiin anigu de waxaan u arkaa inaad iska dhadhaacinaysa.
Way inanta wax qalada miyaad saaraysaa Imaani? Wax qalada miyaad saaraysaa?
Ya
Dulmiguna ma fiicna haddaa inaad dulmido maaha haddaa aanay wax qalada lahayn gabadha wax qalada.
in adeer Mawlidow i dhegayso, in adeer anigu waxaan ogahay inankaa yar iyo reerkooduba ay alxamdulilah ay maxaan dhahday ay ku joogaan meeshay joogaan, ay cidina aanay dhib ku haynin. Laakiin xadhigiisa maanta loo xidhay anigu war kama hayo, maadaamaanan wadankii joogin waan sawiraysan doonaa. Waxa weeye waa qof bila'aadan oo xadhigga dee wuugaya, waa nin Somalilander oo Somaliland dhex jooga oo kuwa la xidho ee reer Shixisxaaq ka soo jeeda uunbuu la mid yahay. Waxa lagu xidhayna dib baynu ka ogaan doonaa, laakiin iyadu naagtu dee si kale oo badhaacaysa bay dee sheekada u dhigaysay, iyadayna u taalla. Horena dhowr jeer iyada meelaha ka badhaacinaysa waan arkay. Hadda iyo danna waxa weeyaan dee qofku haddii uu leeyahay maxaan idhahdaa meeshan baa laygu cunsuriyeynayaa, dee in adeer maxaa dhigay baa meesha taa lagartaada dibaddaa lagu akhristaa ee dadka halkan ka qaylinaya ee waxaan ku uri reeru tuumba raacaya ee gunnimo iyo wax ka sheekaynaya, been iyo balaayo saa isugu walaaqaya. Naag baan arkaya hadeer leh xabadaa abtigii ku rasaas ku tuujiyey, xabada adeer samanaa dhalo ina caalin baa dhashay, ma garatay? Nimanka dilayna Xasan Daahir bay ahaayeen, kuwii meesha la yidhaahdo maxaan idhahday meel la yidhaahdo Marqaan lagu laayay, booyada lagu laayay ayay ahaayeen. Abtiyaashood rumiya ilma abtiyaashood rume baana laayay oo reer Ragara baa laayay, ma garatay? Marka waxay isku khaldin oo idinkoo reer u tuumba raacaya halkan adeer oo qalbadu idin wada jaban tahay, halkan waxbaa guna iyo naac iyo nuucda intaad soo gurtaan reer ha iskaga aflagaadaynine. Inankaa yar wixii loo xidhayna way iska soo bixi doontaa. Xadhigana raggu wuu geeyaa, dee waa qof bila'aadana oo adeer dal buu ku nooliyo, dowlad buu dhex joogaa, dee iyadaa og dowladdii xidhatay kiiska u xidhatay, Habar Jeclana may xidhan, ma garateen? Marka aflagaadada ha la joojiye baan leeyahay. Haddaydan aflagaadada joojinayna oo dadkan aad gunta gunta haysaana, dee maxaa idin dhex dhigay? Kaxaysta carruurihiina. Guriga aniga walaalkay bay shani joogaan, shan reer Hagara baa joogaan ku biiliya, anigu biilka ugu diraa. Dee naga kaxaysta dadkiina adeer, aflagaadaha noogu darna intaad dadkiina korsan ka dhaweedaan markaanu idiin korino ee aanu mid walba qof ka soo dhigno intuu halkaa annaga rasaasta dana noogala soo jeesto nagala soo dagaalan ka maanta ka baroonaya social media, annagaa dhalo intaa soo leekaysiinay, waa ka maanta halkaa barooranaya dhiiggii uu ka galay abtiyaashii iyo dadkii soo koriyay bariiskooda iyo dhiiggooda iyo dheecaankooda jaqay, waa kaa maanta la barooranaya ku dildilaacday. Afxumada iyo dulinimadana aad wadaan Dhulbahantow, orda oo adeer dhulkiina le adoo naga kaxaysta dadkiina, annaga hana aflagaadaynini.
Waad adaab darantiina sheemiyo waanu idin leenahay. Kaxaysa dadkiina dee. Maxaa noogu wareegaysaane noo caayasaane? Gunta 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 maxaa idinku
Adigu walaalo ma dood baad ka hadlaysa mise reer baad may ku qaadanaysa?
Hooyada iyo doodaba wasa dhilay ee dhiladu dhashay. Adiga maxaa ku haya naaya? Maxaa ku haya khaniisada ee uraysa adiga? Naa maxaa ku haya?
Imaanay maaragtay, imaanay ma maqlaysaa?
Maxaa ku haya dhilay ee xumee uraysa?
Ma maqlaysaa?
Halkaa ku damqanaysaa? Aad ugu damqanaysaa Dhulbahantee.